Taliyaha qaybta ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland, Maxamed Cige Cidheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkan dhimashada, dhaawaca iyo shilalkuba ay aad u badnaayeen, halka sanadkan shilalku ay ahaayeen 6316, halka dhimashaduna ay ahayd 196, dhaawacuna uu ahaa 4349. Taliyaha qaybtu waxa uu sheegay in ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay soo saareen digniino ku waajahan dhammaan gaadiidka dalka.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan digniin siinaynaa gaadiidleyda dhammaan ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanna taliyayaasha ciidamada ee noo jooga laamaha iyo gobollada iyo caasimadaba waxaan amraynaa inay amaradaa fuliyaan. Sanadkan cusub ee mitan sanadkan cusub iyo sanadkii horeba waxaad moodaa inay shilalku kordheen, sababaha keenayana ay yihiin waxyaabaha aan muxuu ahaaye ka soo sheegi doono halkan. Wadooyinku taxadarta ka timaada darawalintu runtii maraa liisanka markay qaataan waxay samaynayaan inay in badan xawaaro badan ku dheereeyaan oo ay dhaqaajiyaan waddada meelaha muxuu ahaa waddooyinka gobollada ka baxsan. Nimankaa xeer baa la soo rogay, xeerkii nabadgelyada waddooyinku waa dhammaystiran yahay. Dhammaan 75 iyo 76 intaba waanu ku qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xawaaraha dheeraynaya hadduu Ilahay yidhaahdo waxaanu ku qaadaynaa maanta kowa digniin baanu siinaynaa, inay joojiyaan baan doonaynaa.
Sidoo kale taliyaha ciidanku waxa uu ka digay gaadiidka rarka saa'idka ah sida iyo weliba baabuurta magaalada Hargeysa waddooyinka waaweyn baarkinka ka dhigtay, basaska rakaabka sida iyo booyadaha magaalada Hargeysa biyaha keena amaba booyadaha waraabiya magaalada Hargeysa. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Rarka saayidka matalan la dhigayo rafroodka haddii laga dayn waayo arrintaana wax weyn baanu ka qaban doonaa iyadana, oo waa xeerka nabadgelyada waddooyinka wixii xeer sheegaya oo qodoba iyaanu ku qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley waddooyinku waa waddooyin sharci ah oo imika la sameey wixii ama Berbera ama muxuu ahaa Gabiley iyo Hargeysa. Mushkiladaha imika ugu badan ee imika maxay ahayday samaynaya inta badan ay ka dhacayaan waa Hargeysa, caasimadda weeye. Caasimadda waxna waxaa le darawalintaa le, waxna waxaa le muxuu ahaa gaadiidka baakinada la dhigayo. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegaynaa baakinada baabuurta la dhigaya nin walba meeshiisa dhigi waaya waanu waxbaanu ka qaban doonaa iyaga hadduu la yidhahdo. Wiishash badan baanu haysanaa, kii aan ka soo qaadno ee hadhow toolo odhan doona islaantii baa iga umulaysay meel baa caynkan ahayd wax sheegayo iminka baakina iska dhigin. Laga bilaabo muxuu ahaa kontaroolka galbeedka ilaa iyo Kahalaya waanu ka qaadi doonaa haddii la yidhahdo. Wadooyinku waa saddexda ugu waaweyn ee baakinka aanan ka ogolayn waxa weeye wadadaa dheer ee caanaha riyaha marta ee Guuleed kaga dhacda iyo wadadaa dheer ee madaxtooyada soo hormarta ee Niyu Hargeysa timaada, lambar 1-ka iyo lambar 2-ga waa meelaha samxaddu ku badan tahay ee dhibaatadooda ka dhacayso. Waxaan leenahay baabuurta iyaan la dhigin halkaa, baabuurta meel qura. Basaska inta badan waxaanu ku ognahay iyagana inay bilaalisan yihiin ama bilaa sharci bay yihiin dadka wadaa inayna inta badan samayn, iyo booyadaha. Labadaana waxaan u samaynaa laba meelood oo laga kontaroolo, Halaya iyo Uramadaan u samaynaa hadduu Ilaha yidhahdo. Waxbaanu ka qaban doonaa hadduu Alla. Waxaan u digaynaa dadweynaha badqabka baabuurta. Matalan baabuurtu waxay maraysaa caasimadda, weliba caasimadda ugu badan. Haba yaraatee amar bay soo rogtay wasaaradda gaadiidku inay badqab samaysay, geerashay samaysay, inay badqabka muxuu ahaa baabuurta lagu dayactiro, waa caafimaadkoogii wey. Halkaa wax alliya wax laga qabanayaa ma jiraan. Gaadhigu hadduu shil galo dee qaar baana kuba soo noqon ma shilkaba rababa hadday rabaan. Iyagana hadduu Alla yidhahdo waxaanu ka qaban doonaa dadka baabuurta iskale hadday dayac tiran waayaan oy waddada sida ahayd u mari waayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha, qaybta nabadgelyada waddooyinka waxaanu leenahay nin bilaa liisana 75 ilowshaha 65 inaan labadaba ku qaadi doono xadhig iyo iyaan ku qaadi doono iyaan u sheegayna. Dadweynaha waxaan codsanaynaa ama amar ku siinaynaa inay fuliyaan arrimaha muxuu ahaa gaadiidka, inay fuliyaan baanu ka codsanaynaa. Haddii ay amarkaa qaadan waayaanna inaan intaba ku samayna baan ugu darna. Midda kale waxaan u sheegaynaa dadweynaha baabuurta bacaha waa anigii joojinay, amar ka bixinay. Meelihii bicihii waxaa soo kordhay meelo lagu sameeyey oo bacaha lagaga xidhayo.
Kuwa meelaha bacaha lagaga xidhayo maanta 24-ka wixii ka dambeeya inaan soo qaban doono baabuur dambe oo bac lagu xidhayo, halkii isagu ku xidhayo iyo goobta dukaanka uu kaga xidhayaba. Dukaanka kuwa ka ganacsanaya waxaanu faraynaa ama u sheegaynaa inaan iminka saacaddaa wixii ka dambeeya amar siinayna ciidamada bilayska, aanan ku soo xidi doono qofka ku xidhaya iyo qofka baabuurka meesha gelinayaba. Baabuurta markii hore waan yar hakinay, waxay ahayd inaan muxuu ahaa mar labaad bilowno oo wasaaradda ganacsiga ka codsano inay baalaha la joojiyo. Madaxda sare ilaa iyo anigaygaa ugu hooseeya taliyaha qaybta, dhammaan waxaan ka wada soconnaa amarada aan siinayno. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa waxaan kaloo usii sheegaynaa basaska, kuwa bascaasiga, matalan laydhka iyo basaska waaweyn, meelaha noogu dara caanaha riyaha iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Miski Jaamac, labaduba waxa weeyaan basaska wax sharci ah oon imika ku ognay ma jiraan. Waa bilaa laydh, muxuu ahaayey, maxay ahayday, male liisan male, sidaan hore ugu sheegnay, iyagana digniin ha lahaadaan hadhow toole, iyaguna waan ka soo qaadi doonaa meelahaas. Intaas ayaan u sheegaynaa inayna warayaan. Waad mahadsantihiin.